Waxaa maanta xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee gurmadkii iyo tabarucaadii loo sameynayay walaalihii Soomaaliyeed ay waxyeelladu ka soo gaartay qaraxyadii Soobe ee toddobaadkii hore khawaarijta Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyeen, taas oo dad rayid ah ay xasuuq ugu geysteen. Wasaaradaha Waxbarashada, Batroolka, Boostada iyo Isgaarsiinta, Hay'adda Tayadhoorka, Xafiisyada Garyaqaanka Guud ee Qaranka iyo Xisaabiyaha Guud ee Dowladda ayaa maanta xaruntan qaran ee gurmadka degdega ah keenay deeqo kala duwan oo lacageed oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka socda. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir ayaa sheegay in bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada ay isku raaceen in carruurtii ay ka tageen waalidiintii ku geeriyooday qaraxyadii Soobe ay heli doonaan waxbarasho bilaash ah.
Bahda waxbarashadu waxa ay diyaarisay dhowr barnaamij. Midka koowaad waxaa weeye in lasoo tiro koobo dadkii meesha wax ku waxyeeloobay, ubadkii ay ka tageen, oo tiradiina hadda guddi baa ka soo shaqeeyey, way inoo soo gabagaba ayay maraysaa, wax yar ayaa inoo dhiman. Waxa aanu ballan qaadnay oo dhammaan bahda waxbarashada haddaan nahay aanu ballan qaadnay in dadkaasi waxbarasho bilaash eh la siin doono. Dabcan uma noqon karna heerkii waalidkood, heerkii hooyooyinkood iyo heerkii aabbahood, laakiin dhanka waxbarashada inaanay tabin ayaynu ballan qaadnay, haddii ay tahay heer waxbarasho asaasi ah iyo haddii ay tahay heer jaamacadeed dhammaantoodba.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta Cabdicasiis Duwane Isaaq, Maxamed Xaashi Carabi, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo maareeyaha guud ee hay'adda tayadhoorka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey tabarucaadda ay keeneen xaruntan, waxaana deeqdan ka guddoomiyey guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle.
Waxaan wareejinahayaa wasaaraddu waxay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gurmadka qaran. Guddoomiye, iga guddoon. Waxaan soo ururinay oo shaqaaluhu ay soo tabaruceen lacag $2,000 oo ay maanta kaga qayb qaateen hawsha gurmadka qaran.
Waxaan uga qayb qaadanaynaa barnaamijkan lacag $3,800 oo runtii aan ugu talagalnay dadka dhaawaca in maaragtay lagu daaweeyo, wixii loogu qaban karo loogu qabto, ugu talagalnay dadka dhintay wixii looga xusi karo in laga xuso, ugu talagalnay agoomaha wixii looga qaban karo in looga qabto.
Lacag aan soo aruurinay oo hay'adda ka soo baxday, taasoo cadadkeedu yahay $1,800, oo aan ugu talagalnay inaanu ku wareejinno hay'adda gargaarka musiibooyinka, oo walaalkay Maxamuud runtii shaqo adag haya, ummaddana u haya, nin aan aqaanana ah uu gacanta ku hayo waana.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Muuse Axmed Qaynuun iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Cabdirasaaq Maxamed Abuukar ayaa iyagana la hadlay warbaahinta, iyagoo ka warbixinaya deeqdan lacageed ay soo gaarsiiyeen xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Xafiis ahaan waxaan ugu talagalnay inta aan muxuu ahaa ka soo aruurinay muxuu ahaa shaqaalihii xafiiska xisaabiyaha guud iyo annagu ka mas-uuliyad ahaan aan ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadano. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha hay'adda lacagtaas oo dhan $6,545.
Xafiiska garyaqaanka guud waa xafiiska maaragtay ka tirsan dowladda, u qaabilsan maaragtay difaacidda dowladda, inuu ka difaaco waxyaabaha maaragtay dacwooyinka iyo waxyaabaha loo haysto. Saa darteed waxaanuna wadnaa maaragtay lacag $1,000 insha Allahu tacaala waa ku wareejin doonaa guddoomiyaha.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo u mahad celiyey wasaaradaha iyo hay'adaha maanta soo booqday.
Waa ku mahadsantihiin runtii garab istaagga aad runtii garab istaagteen walaalihiina. Mudane agaasime, saad sheegtay, dhib ka dhacay oo Zoobe ka dhacay wuxuu ku dhacay dad shacaba oo runtii qaar arday iska masaakiin ahoo shahaadooyin u doonteen wasaaradda iyo dad shacab ahoo jidka reedihiisa ku ganacsanayay. Xoolaha aad keenteen runtii waa xoolo la doonayay in dadkaasi dhib ku gaaray loogu kaalmeeyo.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.